Maayir, bal waran caawa.
Wallaahi de waxaan ku warramo ma garanayo. Waxaan ahay maayir magaaladiisu gubatay, hantidiisu baabaaday, dhaqaalihii dadkiisu baabaayay.
Maxaa sababay, maayir? Maayir, maxaa sababay?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim. Halkan aynu joogno dee waa arkaysaanoo waxba idinkuma seegana. Magaalada waxaan ku laasnaa halkan saddex meeradood. Midi waa tan, waa arkaysaana, waa jiingadaha iyo dambaska ah. Labadii kalena waa halkaa imika dabka ka kacay ee maxay dee guryahaas badiya gubanaya.
Saddexda meheeradood inti hanti intee leeg baa kaaga burburtay?
Waxaa iga burburay aduu hantida taallay marka la eego aduu ilaa 70,000 meelaha way isu gaadhaysa.
Maxaa sababay suu ku bilaabmay dabka?
Dabka adigu markaa anuu suuqa waxaan ka baxay 8dii meelahaas oo wax yar ka dhiman tahay 20 mirir anigoon ka sii maqnayn, oo halka la yidhahdo kaalintii sideedadan marayo oo gaari baan watay ayaa lagu suuquu gubanayaa. Suuqii markaa dabkii waxaan ugu imaanay isagoo sekad maraya oo meheradahaygii soo gaadhay oo dabdamiskana ku jiro. Ee haddana adigu Ilaahay amarkiisa waa la qaban kari waayey dabkii. Dabku wuxuu raacayay jiingadaha iyo bacaha. Markaa waxa weeye waa aafade, waa aafo qaran. Waddooyinkaa xidhanna waa kow bay ka haayeen. Waddooyinkaa xidhan ee dabdamisku aanu soo marayn kow bay ka haayeen. Dee Ilahayna waa ilahay ugu talagalayna way ahayd. Wax kalena u sababayna garan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annaga meheraddeedu waa meheraddan, waxay qayb carwaa oo decorationka guryaha iyo waxa ay samaysaa. Dabku markuu marayay halkan City Center Daarusalaam hoosteeda ayaan soo gaadhnay. Waxaanan ka saarnay qasmadii iyo documentigii iyo kombiyuutaradii only.
Wixii kale way wada gubteen?
Wixii kale dhammaan way gubteen ah.
Hantida kaaga gubatay intee leeg?
Hantida average markaan eego ima qiime dee qiimaha ma hayn, laakiin 150 ilaa iyo 200 inta udhexaysa wey.
Oo dollar?
Oo dollar.